بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastood joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta fursad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina siiyey dhammaanteenaba. Haddii laynu odhan lahaa Nebi Maxamed maanta wuu nool yahay oo wuu jooga halkan oo wuu inoo ducaynayaa, qof kastaa wuxuu u baratami lahaa ayuu tegi lahaa inuu ducadaas kasoo qayb qaato oo uu doonayo wuxuu doonayana inuu ugu soo duceeyo. Haddaba waxaa jirtay fursad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu inoogu duceeyey oo uu ina siiyey, qofka ka faa'iideysta ee helaana uu yahay qof ducadaas Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaatay oo ka faa'iideystay. Haddaba ducadaas waa maxay? Sahalkee bay ku jirtaa? Nebigu wuxuu inoogu duceeyey sala Allahu caleyhi wasalam barakada subaxda hore. Wuxuuna yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayo ummadayda u barakee kalahaadooda. Haddaba haddii aad ka mid tahay dad yowga kalaha, waxaad heli doontaa barakada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada nebigu inoogu duceeyey. Qof kasta oo doonaya inuu barakada ka faa'iideysto, hadday noqoto qof doonaya inuu naftiisa anfaco oo uu caafimaadkiisa uu kaga qayb qaato, haddii uu jiro qof doonaya inuu arsaaqad u kalaho oo uu xilligaa u soo baxo, haddii uu doonayo qof doonaya hami uu leeyahay inuu xaqiijiyo, waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan barakada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba intee leeg baan ka qayb qaadanaa inaynu ka faa'iideysano ducadaas oo aynu noqono kuway ducadaas ku dhacdo ee barakada ka faa'iideystaa? Nin xaakimaba waxaa la weydiiyey maalin barakadu maxay tahay. Wuxuu ku jawaabay barakadu waxay tahay, isagoo tusaaleynaya, waa bini aadamka inta badan tusaalahay wax ku qaataan. Ninkii wuxuu tilmaamay laba shay. Wuxuu idhaahday eyga iyo adhiga midkeebaa dhalmo badan? Deetana wuxuu yidhaahday ninkii eyga ayaa dhalmo badan, adhiguna marbuu dhalaa sanadkii amba laba jeer. Tira ahaan midkeebaa badan? Markaas buu wuxuu yidhi adhigaa fara badan. Haddaba waxaa isdhaafiyey buu yidhaahday eygu habeen oo dhan buu soo jeedaa, wuu qaylinayaa oo ma helo, maalintii o dhan wuu hurdaa, ma helo barakada subaxda hore. Adhiguna fiidkii baa la xareeyaa, wuxuuna helaa subaxda hore in lasii daayo oo wuxuu qaataa barakada subaxda hore. Waana sababtu uga batay oo uga barako badnaaday. Barako marka la sheegayo shayga way farabadisaa. Caafimaadkaaga ayaa kuu barakoobaya, cilmigaaga kuu barakoobaya, cilmigaadu kalahda iyo cilmiga kale isku mid ma noqonayo, risiqaaga kuu barakoobaya oo markaad kalahdo eed subaxdii kalahaad samayso, arsaaqadii Ilahi subxana watacaala ku siinayay buu Ilaahay barako kuu gelinaya xilliga. Hadafkaagii waad gaadhaysaa xilligaa markaad u kalahdo. Qofkii muxuu haayey doonayay inuu wax soo xaqiijiyo, waa xilliga ugu wanaagsan ee wax la xaqiijin karo. Ugu dambeyntii, si aynu uga wada faa'iidaysano dhammaanteenba barakada subaxda hore, waa inaynu u dadaalno sidaynu u kalihi lahayn, aynu u qaadan lahayn taas. Taana waxay naga caawinaysaa inaynu u diyaar garowno marka hore inaan hore u seexano, habeenkeeni hore u seexano, subaxdeenana aan u kalahno. Ilaahay subxana watacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba inuu ina waafajiyo inaynu helno ducada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo noqono kuwii barakada nebiga ka faa'iidaystay. Asalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.